Xarunta uu ka howlgalo khabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay dawooyinka dabiiciga iyo talobixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada hadduu Alle ku siinayo, iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho.
Daawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga, qaarna dumarka gaar u ah, waxa ay qeyb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii Ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan. Waxyaabaha kaloo aan hayno waxaa ka mid ah daawooyin la xiriira xagga maskaxda iyo bareenka. Dadka waxaa dhici karta dhibaata inay ka haysato xagga xusuusta iyo xifdiga, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee naga daawanaya telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan idinka salaamaynaa hoygiisa ku yaala aqalka Crown House, galbeedka magaalada London. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan dhammaantiin. Sidaa nooga barateen labadii toddobaad mar habeen kasta oo khamiis ah waxaan halkan idinkaga soo deynaa barnaamijkii aada jecleedeen ee ahaa My Natural Healing ama daawada dabiiciga. Barnaamijkaasi waxaa idiin soo daayay anigoo ah Sahal Yuusuf Cali, waxaana barnaamijka aan ku wareysanaa oo inoo qaadaa dhiga qadiyooyin caafimaad oo kala duwan doctoorka weyn, Doctor Maxamed Yaasiin Afcad. Doctor Maxamed Yaasiin Afcad waa maamulaha iyo milkiilaha ciyaadada weyn ee Natural My Natural Healing ee ku taala degmada Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Doctor Maxamed Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduucana caawa wuxuu ku saabsan yahay, dabcan saa uu sheegtay, waa difaaca jirka. Difaaca marka la leeyahana waa qaabka ama waa habka jirku ibni aadamku iskaga caabiyo ama iskaga ilaaliyo ama uga hortago waxyaabaha soo weerara ama maaragtay dhibka ku haya, gaar ahaan cudurrada ku dhaca qofka ibni aadanka.
Sax.
Marka difaacu waa qaabka ama waa habka jirku iskaga ilaaliyo, iskaga dhowro, iskaga caabiyo xanuunada heerarkooda kala duwan, hadday yihiin kuwo virus wata iyo hadday yihiin kuwo bacteria wata labadaba. Marka difaacaynanu sideena jirkeena intaas oo trillion oo millions ah oo unugyaabaa jirka ibni aadamku ka kooban yahay. Qeyb walbana ama unug walbana wuxuu hayaa shaqo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Haddii jirka ibni aadanka la kala saaro sistemyadiisa waaweyn oo sagaalka qaybood ah oo habdhiska jirka loo yaqaano, ayaguna way sii kala muhiimsan yihiin oo qaar baa si gaara waxa weye difaaca ugu shuqul leh. Labada qaybood ee ugu waaweyn oo ugu muhiimsan difaaca jirka ibni aadanka siduu xanuunada iskaga difaaco waxa weeyaan waa maqaarka, oo maqaarka ama haragga ama duubka ee kore waa habdhiska ugu weyn oo ugu culus uguna baaxadda weyn habdhisyada jirka ibni aadanka.
Sax.
Waxaana loo yaqaanaa waa first line of defense, waa difaaca koowaad uguna muhiimsan ee jirka ibni aadanka ka difaaca dhibaatada soo waajahda. Tusaale ahaan, qofka ibni aadanka ahi isbeddelka ku dhaca jirkiisa ayaa ah midka ugu muhiimsan ee wuxuu ka yimaadaa maqaarka.
Sax.
Haddii hawadu isbedesho oo ama kulayl noqoto ama qabow noqoto, waxay saameysaa waa difaaca, waxay saameysaa waa maqaarka iyo haragga. Haddii qofku ibni aadanka uu xanuunsado, qandhada waxa uu ka dareemaa oo laga soo gudbiyo waa maqaarka weeye. Wax kasta oo jirkee maqaarkeena taabta, hadday noqoto kareemyada la ismarinayo, hadday noqoto saabuunaha, hadday noqoto waxyaabaha maaragtay korka ibni aadanka lagu nadiifinayo, hadday noqoto dharka aan qaadanayno, hawada isbedeleysa, kulligood waxay saameynayaan waa maqaarka weeye. Maqaarkaas marka hadduu yahay mid caafimaad qaba oo awood leh, wuxu uu isbedelkaas wuu maamuli karaa. Haddii uu yahay mid aan awood lahaynna, waxaa imaanaysa dhibaato inay maarata soo waajahdo, kadibna caafimaadkii qofka ay saameyso.
Marka Doctor Maxamed Yaasiin, waxaa tiri Qaabkani oo ah sida la wada ogyahay dadka intiisa badan, qaabkii jirkeenu isaga caabinaya cudurrada waa laba nooc. Nooc waxa waaye waa external, waa maqaarkii. Nooca kale wuxuu noqonayaa internal.
Ha, waa qeybta hoose oo loo yaqaano contra attack-ga loo yaqaan ama loo yaqaano nuudayaasha jirka ama qanjirleyda jirka. Gaar ahaan waxaa ugu muhiimsan dhiigga cad baa ugu muhiimsan, white blood cellska waxa loo yaqaan, ama labada difaac ee hoose oo midna la yihahdo T cellska loo yaqaano, midna B cellska. T cellsku waxa uu markasta la xiriiraa unugyada cas buu la xiriiraa, unugyada dhiigga cad buu la xiriiraa, oo ah midka la dagaalama maaragtay cudurrada la dagaalama. B cellskuna waxa uu la xiriiraa hormoonada iyo maaragtay messengerska jirka ayuu la xiriiraa. Laakiin labadaa qaybood baa ugu muhiimsan. Qeybta ugu muhiimsan waa maqaarka, qeybta kale ugu muhiimsanna waxa weye waa nuudayaasha iyo dhiigga cad baa ugu muhiimsan waxyaabaha jirka ibni aadamka ka difaaca dhibaatooyinka, gaar ahaan cudurrada.
Okay. Doctor, sidaan la socono, sanad kasta xilliga qaboobaha oo hadda aan gelayno, sidaan aan u jeedno dhammaanteen, waxaa hoos u dhaca temperatureka amba darajada kuleylka amba qabowga goob markaasi mucayan ah. Marka waxaa yimaada sanad kasta aragnaa flu-goo kale amba hargabka, duriga xoogga badan. Gaar ahaan waxa uu galaaftaa dad fara badanaa u dhinta. Waxaa jira dad iyagu u nugul, sida dadka da'doodu tahay 65-ka iyo wixii ka badan, haweenka uurka leh, dadka iyagu markaasi leh xaaladaha caafimaad ee liita. Marka maxaa keenaya in maaragtay qaybtan oo ka mida winter illnesseska waxaa la yidhaah ama cudurrada qaboobaha in ay khaasatan flu-gu inuu galaafto dad fara badan ama murugo iyo welwel uu abuuro sanad kasta? Maxaa keenaya?
Horta isbeddelka hawadu markay isbedeleyso, ama kulaylaha la galo ama qaboobaha la soo galo, waxay saameyneysaa qofka ibni aadanka jirkiisa way saameyneysaa.
Nacam.
Gaar ahaan waxay saameyneysaa difaaca sida maqaarka iyo maaragtay kuwa maaragtay chemicalka jirka ku jira.
Nacam.
Haddii marka difaaca qofka ibni aadamku aada u hooseeyo ama maaragtay sidii la rabay uusan ahayn, waxaa imaanaysa isbeddelka hawada markuu yimaado oo qaboobaha la galo, waad arkaysaa waxa wuxuu saameynayaa oo dhibaato u geysanayaa waa maqaarkii weeye. Jirkii waa qaboobayaa, maqaarkii waa qaboobayaa, waa soo ururayaa, waa soo kuduudayaa.
Sax.
Kadibna markaas waxaa dhacaysa inuu maaragtay difaaca galo. Haddii maqaarkaas uusan awood badan lahayn ama waxyaabihii uu u baahnaa uusan helin, sida vitaminiska maqaarku u baahan yahay, sida vitamin D-ga oo kale, vitamin C-ga oo kale, waxyaabaha zinkiga iyo seleniumka, waxyaabaha mineralska vitaminska la isku yirahdo, hadduusan maqaarku helin, waxaa markaa fududaanaysa inuu maaragtay isbedelkii hawada uu u dulqaadan waayo.
Sax.
Dadku way kala jiraan marka. Dadka waayeelka ah maqaarkooda waa iska tabardaran yahay.
Sax.
Taas macnaheedu waxa weye difaacooda waa hooseeya. Ilmaha yaryar oo kale maqaarkooda weli ma xoogeysan oo muusan ma adkaanin, taa macnaheedu waxa weye difaacooda waa hooseeya.
Haweenka uurka leh.
Ha, haweenka uur kale iyo dadka maaragtay saas oo kale ah, waxa weeye difaacoodii ayaa hooseeya. Maadaama difaacooda hooseeya, isbedelkaas waxaa laga yaabaa inuusan iska caabi karin. Marka dadka u daran in marka hawadu isbedelayso uu hargebku ku dhaco ama neeftu ay ku dhacayso ama xanuunada xabadka gala ay ku dhacaan, waxa weeyaan waa dadka maaragtay difaacooda aada u hooseeya wey.
Walwal waxaa noqota marka dadku badanaa ma joogaa, ma dhakhtarkaygii baan arkaa, sideen uga ilaaliyaa xaaladan ila soo gudboonaatay inay u gudubto xubnaha kale ee caa'ilada markaa aan ka dhashay ama reerkayga ayaa qofkii ku bata. Marka sidee marka ay kula tahay wax looga qaban karaa haddii aad eegto cudurradan winterka? Qofkii waxaa jira wadna xanuunka oo kale, waxaa jira oo sidaan hore u soo sheegnay maqaarka oo qalala, cuna xanuunka, macnaha arthritis oo kale, waxaasoo cudurro ah waa zaa'idaan amba qaar baa soo daahira. Marka maxaa leedahay, bacdama aad tahay khabiir Isagu ku takhasusay natural medicineka. Haddii aad eegto conventionalkii amba natural medicinekii, daawooyinka dabiiciga ahay iyo dhibaatadan, sidee wax loogala tacaali karaa?
Horta sida ugu fiican waxaa weeye qofku inuu ku talagalo isbeddelka imaanaya, oo mar haddii kulayl lagu soo jiray oo qabow la gelayo, qabowgaas wuxuu wataa dhibaatadiisuu wataa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka intuusan uba jiradii aysan la soo dhuldhicin oo uusan u baahan inuu dhakhtar galo ama dhakhtar uu ku xaroodo, waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo inuu maaragtay difaaciisii kor u qaado. Waxa ugu fiican ee qofka caafimaadkiisa difaaciisa ku ilaalin karo waa cuntada weeye.
Balanced food.
Cuntada uu cunayo, inuu cunto waqti fiican oo cunto cuno, oo qofku si rasmi oo wax u cuno, cuntada uu cunayna ay tahay cunto fiican oo isku dheelitiran oo jirkiisa wax u taraysa.
Isku dheelitiran. Sax.
Waxa cunto wanaagsan wax uga caafimaad badan qofka ibni aadankan jirkiisa ma jiro. Hadduu qofku marka taas fahmo, waa is ilaalin karaa hadday u saamaxdo inuu helo cunto uu jirkiisa ku difaaco. Midda labaad waa inuu dadaal siyaadaa yimaadaa waxyaabaha difaaca ilaaliyo oo kale. Hadda waxaa la galay xilli Yurub oo kale, waxaa la galay xilliga qaboobaha, September laga bilaabo ilaa Marso qabooba lagu jiraa. Xilligaas bedelka hay'aadka caafimaadku ama dadka caafimaadka ka shaqeeya aad bay uga hadlaan in loo diyaar garoobo. Waxaa ka mid ah in masalan dhar kuleylka qabowga kaa ilaaliya aad qaadatid oo aad ku talageshid.
Sax.
Waxaa ka mid ah in qofku maaragtay gurigiisa uu kulayl u kululaado oo uu ku talagalo, meeshuu ka shaqaynayay, meeshuu wax ka baranayay, kulley in la ilaaliyo sidii jirku kulayl u heli lahaa.
Sax.
Cuntooyinka maaragtay kulaylka abuuri kara ama hiidka jirka u dhalin kara inuu qofku maaragtay badsado. Khudaaraha iyo maaragtay maraqyada iyo waxyaabaha la mid oo difaaca kor u qaadaya inuu qofku maaragtay inuu waxyaabo supplementiya oo daawo kaniiniyaalkan maaragtay uu gadan karo qofku, sida vitamin C-ga oo kale, zinkiga oo kale, seleniumka oo kale iyo waxyaabaha caawinaya qofka maaragtay difaaciisa inuu qofku isticmaalo.
Marka hadda waxani waa preventive measures intii aan la imaanba
Waa ka hortag intaan xanuunka kugu dhicin.
Sax.
Intaadan u baahan inaad isbitaal gasho, waa inaad adigu isla dadaashid.
Doctor, adoo raalliya, dad badan ayaa barnaamijkan la socdo, qiimeynaya inay maqlaan. Xilligii qaboobaha la gelaya, waxaa leedahay waa in preventive measures la qaato, oo cunno dheelitiran in la cuno, in loo tabaabshaysto xaggii dharka oo dhar ku munaasaba qabowga la qaato. Waxaa dad badan leeyihiin, waadna nasixi kartaa, exercise-ka amba jirka oo laga shaqaysiiyo iyo ayada oo weliba swimming in ay wax weyn ka tarayso sidii looga hortegi lahaa winter illnesseskan ama cuduradan qabowga.
Taas waa arrin jirta weeye, sax weeye. Qofku maaragtay in waayo inuu qofku exercise iyo dhaqdhaqaaq sameeyo waxay kor u qaadaysaa difaacana way qaadaysaa, kulaylka jirkana way qaadaysaa.
Sax. Nacam.
Mar haddii jirku kululaado, awood wuxuu u yeelanaya inuu waxyaabo iska difaaco. Waxaa imaanaysa marka circulationka dhiigga ama wareegga dhiigga inuu fiicnaado, dheecaamadii jirka oo dhan inay si fudud maaragta ay u shaqeeyaan. Markaas waxyaabaha masalan hadda dhiigga cad oo kale iyo dhiigga cas oo kale iyo nuudiyaasha oo kale iyo wax kasta oo maaragtay dheecaana qofka jirkiisa ku jira qeyb waxay ka yihiin difaaca. Marka exerciseka iyo dhaqdhaqaaqa iyo socodku qeyb weyn bay ka tahay in jirka ibni aadamku si regular oo rasmi oo u shaqeeyo. Marka waa sax weeye, hadday qofka u fududahay inuu exercise sameeyo, inuu dabaal sameeyo, inuu wax kasta oo jirkiisa caafimaadka kor ugu qaadi kara uu sameeyo, waxa weeyaan faa'iido baa ku jirta, qayb bayna ka tahay barnaamijka looga hortegayo qaboobaha.
Doctor, inta badan waxaan aragnaa haddaa fiiriso noroviruska amba maaragtay waxaan winter vomiting bugga amba waxaan maaragtay kutaanka caloosha, waxa uu keenaa qofka inuu matago, xumadiisa kor u kacdo, dhibaato la kulmo, waana la isqaadsiiyaa, waa faafaya. Marka waxaan aragnaa in inta badan dadkiina majaalka caafimaadka ku jira iyo natural medicineka, conventional ama natural medicineka, waxaa farta lagu fiiqayaa meelaha adult homeska iyo hosteliska, meelaha maaragtay lokaandooyinka la seexdo, hospitaliska oo kale, isbitaalada, in bagani ama kutaantani keenaysa in qofku matago oo jirado ay ku badan tahay. Maxaa meelahaasi keenaya horta ku badnaanshahan oo lagaga walwalayaa? Sidee looga hortegi karaa? Waxaa general advice amba tala guud aragnaa: gacmaha iska dhaq markaad gelayso ama ka soo baxayso.
Mar kasta maxaa soo jeedin lahayd?
Horta waxaan waa virus weeye, oo viruskuna xilliyadaas aad buu u faafaa. Si sahlan baana loo kala qaadi karaa. Qof hadduu kugu neefsado ama kugu qufuco ama aad taabato, waa dhici kartaa viruskaas. Waana waxyaaba xilliyada qaboobahana aad buu u kacaa. Meelaha dadka maaragtay tabarta yaran ay joogaan, sida dadka masalan xanuunsano, waayeelka iyo isbitaalada iyo nersiska iyo meelaha dadka lagu hayana, waa virusku waa si sahlan buu ugu faafi karaa. Walidaalika waad aragtay dadaalka markaas waxaa la sameeyaa, nadaafadii aad baa loo ilaaliyaa, farihii baa la iska dhaqayaa, korkii baa la dhaqayaa, waa isnadiifinaysaa. Intii aad ka fogaan kartid inaad ka fogaatid waa muhiim, haddaysa maaragtay kugu khasbin dantu inaad dhex gashid. Sidaasoo kale iskuulaadkii baa ka mid a, meelihii ilmuhu iskugu imaanayeen baa ka mid a, waxaa ka mid a meelihii laga shaqaynayey, waxaa ka mid a meelaha public ah, basaska oo kalea ka mid a, tareenada baa ka mid a. Si sahlan baa virusku uu dadka maaragtay u kala qaadi karaa. Hadduu noqdo mid matag keena, hadduu noqdo mid shuban keena, hadduu mid qandha iyo fiber kale keena hadduu noqdo. Taas marka laftigeeda waa inuu qofku ku talagalo xilliga uu virusku faafayo inuu iska ilaaliyo meelaha uu ku faafayo ama dadka qaba intuu iska ilaalin karo waa inuu iska ilaaliyo xiriirkooda.
Iyo in uu gacmaha iska dhaqo.
Markasta inuu gacmaha iska dhaqo meel kasta aad soo gelaysid.
Gacmaha iska dhaqo,
Weliba dadka waxaa aada lagula taliyaa inay ayagu sitaan bahashan bacteriada iyo virus lagula dagaalamo, jeebka kugu jirto. Haddaa bas soo gasho gacmaha iska clean garayso, tareen haddaad soo gasho iska nadiifisid, meelaha shaqa haddaa ka qabatay aad iska nadiifisid oo kale, si aysan maarata kuusoo raacin waxyaabihii meesha ka jiray.
kuu soo raacin ha. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, sida aad la socotaan waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii My Natural Healing. Marka khadka telefoonka waa u furan yahay daawadayaasha, waxa ay soo weydiin karaan Doctor Maxamed Yaasiin su-aal Allah iyo su-aasha caawa. Waxaan xasuusinayaa kuwiina gadaal kaga soo biiray barnaamijka, waktigu u saamixi waa inay la qabsadaan, in barnaamijku uu ku saabsan yahay difaaca jirka iyo cudurrada qaboobaha. Doctor, waxaan rajaynayaa, maxay ahayto, in aad in badan la kulantay dad Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba kugu imanaya ciyaadadaada Tottenham oo iyagu markaa uu soo asiibay cuduradan winter illnesseska. Marka maxaa natural medicine ahaan ugu tala gasheen in lagu daaweeyo amba looga hortago?
Haddii qofku uu xanuun la xaalad uu la yimaado, xaaladdaas marka qiimeyn baa lagu sameeyaa. Annaga majaal ahaan ama naturopathic haddaan nahay, haddii stage aan wax ka qaban karno uu yahay oo sub cliniga, dadka waxbaan maaragtay la qabanaa. Wixii aan product siin karnana waa siinaa, wixii tala aan siin karnana waa siinaa.
Nacam,
Haddii uu qofkaan u aragno in wixiisu cliniga ay yihiin, markaas waxay noqonaysaa inuu dhakhaatiirtiisa la xiriiro oo daawooyin qaato. Tusaale ahaan, waxyaaba waxaa jira dadku laga yaabo inay iska fududaystaan, laakiin noqon karta calaamad u baahan in maaragtay red flag in wax laga qabto u baahan. Qufaca badan baa ka mid ah. Qof waxaa arkaysaa ku dhahay isbuuc baan qufacayay ama 2 isbuuc baan qufacayay, qufac baan ku waashay,
waxba ka qaban.
waxba ka qaban, oo laga yaabaa ama inuusan dhakhtarkii tegin ama maarata asagu sidiisa iskala ijtihaado. Qufacu hadduu xoogaa dheeraado oo sidiisa usbuuc gaaro, waxyaabo kale oo badan baa ku hoos qarsoomi kara, infection baa imaan kara, waxyaabo kale imaan kara. Waa inuu qofku si degdega dhakhaatiirta ula xiriiro wey, si baaritaan loogu sameeyo.
Sax sax sax
Waxaa ka mid a neeftaa ka mid a ama asmadaa ka mid ah, oo qof waxaa laga yaabaa inuu asmo qabo oo asmadii iskala socda, dawadiina uusan qaadan. Iyaduna waa wax khatara oo qof nafsadiisa waa khatar geli kadha.
sax.
Waa xilliyada qaboobaha waxyaabaha aada u soo kacbay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofkii oo laga yaaba inuu maaragtay ama shuban helahayo ama matag helayo, haddana uu laga yaabo inuu iska fududaysto. Waxaasoo dhan qofka hadduu shumo oo maaragtay caloosha ay baxayso, uu maalin ama 2 maalmood uu arko inuu weli caloosha ay baxayso, xanuunayso, waa xaalad maaragtay red flag, wuxuu u baahan yahay si degdega dhakhaatiirta inuu la xiriiro. Haddii qofka matago oo matag uu maaragtay maalin iyo ka badan uu matago, iyaduna waxa weeyaan aad bay necessary u tahay, muhiim bay u tahay inuu dhakhaatiirta lala xiriiro. Quficii baa la mid ah, qofkii neefti dhibayso ayaa la mid a, oo neefta u arkay marmar inay ku xirmayso. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha aan la sahlan karin weeye, dadkana in lagu baraarujiyo runtii u baahan.
Mar kasta waan ku celceliyaa, phobiaha ma fiicna. Dad baa dhahaya, maaragtay, dhakhtarkii waxba ii qaban mayo ama maaragtay waa ku daalay saa ugu noqnoqonayay. Xaalad kastoo kula soo gudboonaata, haddaadan adigu maamuli karin, waxaad u baahan tahay inaad maaragtay cid kaala talisa oo haya dhakhaatiirtaada aada la xiriirtid baa u baahan tahay.
Sax.
Sidoo kale waxaa lamid a dadka wadnuhu xanuuno oo wadna xanuunka qaba, xiliyadan oo kale aad baa maaragtay ayagana looga maaragtay dadaalaa oo wadna xanuunka xiliyada soo kaca bay ka mid tahay.
Bararka, doctore, bararka kala goosyada jirka ama waxaan aan u naqaano arthritis, waxaa arkaysaa in uu waa wax xilli kasta ayuu qofka qaban karaa, laakiin xilliyada qaboobahaas dadka waa ku bataa xanuunkani. Maxaad ka dhihi lahayd arrinkaa?
Sax weeye.
Sideese looga hortegi karaa?
Sideeda arthritisku waa virus weeye, waana wax difaaca jirka, immune systemka la xiriira weeye. Marka markastoo qofka difaaciisu isbeddel uu ku yimaado, waxa weeya xanuunada la xiriira immune systemka kor bay usoo kacayaan ama way siyaadayaan. Arthritiskan ama maaragtay ha noqdo midka murqaha iyo seedaha ku dhaca iyo neerafyaasha, ama ha noqdo midka lafaha ku dhaca oo arthritiska lafaha loo yaqaan, ama noocyadooda kala duwan, waa wax la xiriira difaaca. Difaaca hadduu marka daciif noqdo ama isbeddel uu ku yimaado ama attack uu ku yimaado, ayaguna way soo kacayaan. Marka waa immune waxa weye disease weye, waxyaabaha difaaca la xiriira weeye, waana virus dhib badan weeye. Xilliyada qaboobana runtii aad buu usoo kacaa, ayadana ku talagalkeeday u baahan tahay. Wax kastoo maaragtay qofka caawin karaa inuu ku dadaalo, oo masalan anti inflammation maaragtay dietka oo kale, cuntooyinka maaragtay bararka la dagaalama oo dhiigga furfuroo kale inuu qaato, wixii kaloo daawooyin oo caawin kara uu heli karana inuu qaato.
Maasha Allah. Haddii aad eegto macnaha dadkeena Soomaalidu, waxaa jira waxa la yidhaha familiarity breeds contempt. Aqoonta ruuxa u leedahay waxay abuurtaa, ay dhashaa xaqiraad qof. Badanaa in majaaladeena, dhakhaatiirteena, macalimiinteena, dadkeena aqoon-yahanada way buuxaan haddeen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, laakiin dadku waxay iska macnaha aaminaan meelo kale. Hadda waddankan aan joogno waddamada xagga caafimaadka ka horumaray waaye, haddana waxaad arkaysaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu qaxaya, dhulal fog fog aadaya, Germany, Belgium aadaya, oo leh xaggan isku soo daaweynaya. Marka waa ka hadashay nuqdada phobiaha amba cabsida ama khoofka ama walaaca aan salka lahayn. Maxaa, doctor, dadka kula talinaysaa? Waxaan leenahay dad aqoon-yahanaa sidaadoo kale oo majaalo muhima ku jira. Waxaan indhahayga ku arkay telefishinkana aan macnaha ka daawanay, iyadoon maaragtay iga ahayn cawada inaan kugu ammaano in dad awlaad maaragtay Ilaah baa bixiyey la'aa, haweeneyna soo wacday habeen tiri maaragtay walaalkay baa u suurta gashay in Ilaahay u fududeeyo oo wiil helay oo ku mahadnaqay. Marka maxaa sideen dadkeena uga dhaadhicinaa in aqoon-yahanada Soomaalida meel kastay joogaan ay aaminaan oo ay la xiriiraan oo ay ka faa'iidaystaan?
Horta sideeda waxa weye qofku markuu u dhiban yahay ama xanuun hayo ama xaalad ay hayso, dadaal fara badan buu sameynayaa. Meeshii uu isleeyahay ama wax loogu sheego ama wax loogu tilmaamo, waxaa laga yaabaa inuu markaas halkaas aado bay ku xiran tahay.
Sax.
Qanaacadana way jidhaa, qofku waxa uu ku qanacsan yahay. Waxaa kaloo jira wadamada adduunka systemyadu waa kala duwan yihiin, facilityga iyo waxa la isticmaalaya qalabkuna waa kala duwan yahay. Waxaa dhici karta facility hadda masalan Ingiriiska ka jira inuusan ka jirin Germany ama uusan ka jirin Sweden, mid ka jira German ka jirana inuusan Ingiriiska ka jirin. Waxay ku hadba systemka siduu u dhisan yahay ama facilityga la haysta ama waxyaabaha suurtagalka ee meeshaas ka jira ayaa horta lagu kala duwan yahay.
Sax.
Taqriiban aqoonta adduunku takhasusaadku waa isku mid weeye, laakiin sida loo kala apply gareeyo iyo qalabka la haysto iyo sida ay suurtagal u tahay baa lagu kala duwan yahay. Qolo walbana ama dhaqaalaheeda ha noqoto ama siyaasadeeda ha noqoto ama qaabka ay wax iyagu u shaqeeyaan ha noqoto, kala duwanaanshahaas baa imaan kadha. Dadka marka waxaa differentiga u sameynaya ama kala duwanaanshaha u sameynaya systemka waddankan ka jira baa waxaa laga yaabaa inuu baahidiisii dabooli waayo oo uu fahmi waayo.
Waxaa laga yaabaa hadduu Belgium tago ama meel kale tago si sahlan inuu marka baahidiisii uga helo. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu maarata shopping sameeyo ama wareego bay keenaysaa. Informationka iyo aqoontu dadku hayaana way ku xiran tahay.
Sax.
Oo waxaa kaloo jira communicationka ama dadku say u wada xiriiraan. Waxaa laga yaabaa luuqadii dhibaataa ka taagan, isfahamkii masalan ajaanibtii in la isfahmo dhib baa ka jirta.
Sax.
Marka dadkeena waxaan odhan lahaa communitygana Soomaalida, way haddii la heli karo dhakhtar Soomaaliya, asaga ayaa fiican marka hore in laga bilaabo, si markaa talo fiican iyo ma maaragtay kayskaaga uu kula fiiriyo, su-aalo badan haddaa qabtana kaaga jawaabi karo wuxuu aqoon u leeyahay.
Nacam. Sax. Kuna afahmaya.
Marka ha dhakhtarka kula luuqadda ah,
Kula dhaqanka.
Kula dhaqanka ah, hadduu daacad ku yahay waxyaaba fara badan baa laga yaabaa inuu kaa caawin karo ama ku fahansiin karo.
Waxaa jira haddii aan su-aal kale oo muhima bal doctora ku weydiiyo, sidee shaksiyan aanu u wanaajin karnaa immuunkeena? Maxaase immuunkeena dhib u keeni karaa oo waajibna waa inaan ka dheeraano?
Waxa ugu fiican oo qofka difaaca jirkiisa uu ku hagaajin karo waa waxa uu cuno, waa waxa uu isticmaalo.
Bal noo taabo.
Cuntooyinka aada cunaysid inay ahaadaan cunto nadiifa, cunto isku miisaaban, cunto adigu aada garanayso waxa ay tahay. Cuntona waa waxa ugu fiican midda adigu aada soo gadatid, adigu aada samaysatid, aada og tahay waxaa soo gadatay, aada og tahay waxaad samaysatay, aada og tahay waxa aad cunaysid.
Cunnada freshka.
Cunada freshka oo jirkaagu u baahan yahay. Waxa weeyaan qofka ibni aadanka jirkiisa Ilaahay wuxuu u abuuray inuu wuxuu cuno uu ku noolaado. Sidaa daraaddeed haddii qofku cuntadiisu hallowdo oo waxa uu cunayo masalan hadda take away iskaga noolaado, waxyaabahan fast foodka, waxyaabahan la warshadeeyey, waxyaabahan cusbada laga badiyey, waxyaabahan saliidda laga badiyey, waxyaabahan sonkorta laga badiyey, qofku iska cuno, timena uusan lahayn, wixii kasoo horbaxaba is maaragtay uu iskaga noolaado, waxa weeyaan difaaciisa iyo caafimaadkiisa hoos buu u dhacaya. Hadhow baa waxa weye qofka sonkorta diabetic baa noqon karaa, dhiiggiisi baa kici kara, cholesterolkiisi iyo dufankii baa badan kara, nafaqa darra-aan baa ku dhacaysa, vitaminadiisa iyo mineralkiisa baa hoos u dhacaya, waayo waxa wuxuu iska cunayaa maaragtay aan habboonayn in la cuno. Taas waa shayga koowaad weeye. Shayga labaadna waxa weeye waxa aan korkeena marinayno. Sababto waxa weye waxaan idhi maqaarkeenu waa difaaca ugu weyn ee jirkeena.
Sax, maasha Allah.
Saabuun kasta oo korkaaga aad ku dhacdo ee ku dhaqdid waxay saameynaysaa maqaarkaaga. Waa inay tahay marka waxa shaambo kastoo korkaaga ku dhaqdo waxay saameynaysaa maqaarkaaga. Dhar kastoo aad xirto wuxuu saameyn ama xiriir la sameynayaa maqaarkaaga. Hawada aad ku dhex jirtid, qabow iyo kulayl, waxay saameynaysaa maqaarkaaga. Walidaalika waxa aad jirkaaga u isticmaalaysidna waa qeybta ugu weyn ee difaaca ka qayb qaadanaysa.
Sax.
Marka inaad ka fekerid waxa aad isku nadiifinaysid, waxa contactiga ama xiriirka la sameynaya maqaarkaaguna aad bay muhiim yihiin, hadday yihiin hawe, hadday yihiin iyo hadday yihiin waxa aad isticmaasho labadaba.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo, ma jiraan wax oo macnaha data gerida ama tirada dadka iyagu sanad kasta ku dhimanaya winter illnesseska oo macnaha aad bay u badan tahay la leeyahay, wax figraysa amba maaragtay aad ku tilmaamayso in arrinkani uu yahay arrin culus?
Ma hayo horta runtii hadda daatada sanadkan ma hayo, oo 2007dii weli waa lagu jiraa.
Sax.
Laakiin daatooyinkii ka horeeyey, ha, xogihii ka horeeyey 2015 iyo 2016, waxa weeyaan garaafku kor buu u socday, dadka u dhimanaya xilli winter illnesska aad bay u badan yihiin.
2017kii. Winter illnesses.
Stress numberska badanaa lama sheego, lambarada dadka haddii la sheego walbahaarka iyo welwelka ku abuuraya. Laakiin marar bay muhiim tahay in maaragtay dadka la dareensiiyo khatarta jirta ay muhiim bay tahay.
Qolooyinkan hadda sameeya maaragtay daatada sameeya ama sameeya xogaha caafimaadka, intaan ka kala socdo qolooyinkan loo yaqaano United Kingdom ama UK, qeybaha ay ka kooban yihiin, dad aan ka yarayn 5,000 ayaa u dhinta sanad walba xanuunada loo yaqaano winter illnesska. Dad aan ka yarayn, una badan waayeelka iyo dadka conditionada leh, dadka masalan xanuunada xabadka ku dhaca sida neefta ama sambabada dadka ka jiran, dadka wadnaha ka jiran, dadka infectionada xunxun qaba, dadkaasa ayaa ah dadka aada maaragtay ugu nugul inay maaragtay uu galaafto xiliyadaas oo ay sabab dhimashadooda ay noqoto. Waxaa ka mid ah caruuraha ayaguna maaragtay yar yar oo aan difaacooda aysan weli xoogeysan, ayaguna maaragtay intaasoo caruur ah boqolaala ayaa sanad walba waxay u dhintaan xanuunada markii lasoo galo. Waxaa jirta marka sanad walba wax lasoo saaro maaragtay oo la yidhaahdo maaragtay message ama maaragtay Alerts dadweynaha loo soo saaro.
Alerts. Digniino caafimaad.
Hadda waxaan arkayay qoladan hadda UK midda ay soo saareen sanadkan 2017ka oo dadka aada uga digayaan leeyihiin laga bilaabo September, 1dii September ilaa 31ka Marso 2017ka. Waxaa aada waxa weeyaan dadka waxaa la siinaya digniin aada u sarreysa oo ah inay u diyaar garoobaan qaboobaha sanadkan. Waxyaabaha dadka lagu maaragtay aada loogu dhiirigeliya waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan kuleylkooda oo guryo kulul maaragtay hiidadkooda iyo guryaha kuleylkooda ka fekeraan, dharkooda ay ka fekeraan, ilmaha ay gacanta ku hayaan ay ka fekeraan maaragtay sidii ay u heli lahaayeen dhar ku filan oo qaboobaha ka ilaaliya, guryaha in lagu ilaaliyo. Xataa waxaa jirta waxa la yihahdaa financial support, dadka aan awoodin inay koronto markas koronto fiican guriga u shidaan ama heat fiican u shidaan.
Winter Fuel benefit jira.
Baa jira oo ayagana hadda kor loo la kordhiyey laanna waxa weeyaan
Si ay awood ugu yeeshaan in gaaska u shidnaado.
Gaaska u shidmo, korontooyinka u shidmaan. Xataa familada maaragtay aada u liita dhaqaalahoodu oo aan awoodin inay ilmihii ay u gadaan dhar ku filan oo qaboobaha ay kula dagaalamaan, in xataa la support gareeyo waa waxyaaba aada loo soo maaragtay raise gareeya ama laga hadlay, leannahu waxaa muuqata khatar ah sanadba sanadka ka dambeysa in dadka uu saameynta ku yeelanayo qaboobuhu oo sababna u noqon kara inay u dhintaan inuu sii kordhayo.
Marka tirada dadka iyagu cuduradani u dhimanaya wadankan waxaa lagu qadaray ilaa 5,000 oo ruux.
Bay gaaraan.
Ilaahay naga xafide, waa tiro aada u badan.
Daatooyinka
Marka waxaan soo jeedinaynaa dadweynaha na daawanaya barnaamijka difaaca jirka iyo cudurrada qaboobaha. Dhakhtarka waxa uu inoo soo jeediyey in aan Ilaahay tawakalno oo lagu dadaalo sidii xaggii macnaha cunnada ay noqoto cunno isku dheelitiran, dharkii aan ka tabaabushaysano, meelaha aan ay ka mid yihiin isbitaalada, hosteliska amba lokandooyinka, meelaha kale ee ma taqaannaa adult homeska, dadka waaweyn ay ku guryaha lagu hayo, meelahaasoo kale waxaa laga soo qaadaa kutaanta caloosha ama stomach bagga. Macnaha marka waxaa la doonayaa, sida barnaamijka meelo badan dhakhtarku ka taabtay, in ruuxii gacmaha iska dhaqo, xilligana aada u taxadaro, haddii uu isku arko calaamadahana uu la xiriiro professionaliska ama dadka takhasuska leh. Waxaan u malaynayaa gabagabadii ugu dambeyn, doctorow, natural medicine expert ahaan maxaa ugu baaqaysaa dadka? Marka adigoo soo koobaya barnaamijkii oo dhan, maxaad leedahay winter illnesseska maxaad u haysaan haddaad tihiin bahda natural medicine expertska?
Sideeda waxa weeye natural medicine roolka ugu weyn ee cayaarto waxa weeyaan ka hortag xanuunka intuusan dhicin.
Nacam.
Waa areada ugu weyn weeye in marka qofkii lagu baraarujiyo in uusan asagu u baahanin inuu dhakhtar galo ama uusan gaarin heer uu dhakhtar galo, intii asagu is ilaalin karo inuu is ilaaliyo oo wax kasta oo keeni kara in wax dhibaata ku timaado qofka inuu iska hortago. Marka dadka waxaan leeyahay cuntada ha la hagaajiyo, gusaan sheegnay, weatherka iyo hawada si fiican ha loola socdo, Oo qaboobaha maaragtay aad iyo aad ha looga taxadaro.
Hala badiyo exerciseka, body exerciseka.
Cuntada fiican, weliba khudaaraha iyo vitaminada iyo mineralska iyo waxyaabaha qofka ibni aadanka anfacaya oo jirkiisu difaac u noqon karo ha la badiyo. Maxay ahayd, gaar ahaan dadka waayeelka iyo dadka yaryarna aad ha looga taxadaro. Waa labada area oo runtii u nugul in dhibaatada tuna ay saameyso.
Caruurta, haweenka uurka leh iyo dadka waayeelka.
iyo Waayeelka.
Flu jabka maxuu ku leeyahay vaccinationkan ama tallaalkan gaarka u ah hergab duriga khatarta ee qaboobaha dadka galaafta? Maxaad leedahay?
Irbadahan flu Ha, flu jabka la yidhaahdo waxa weeye runtii markii laga maarmi waayo waa lagu khasban yahay.
Ha la qaato, yaan la qaadanin?
Laakiin taladu waxay tahay aniga inaan qofku u baahanin flu jab inta oo ka horba uu asagu ku dadaalo siduu maaragtay caafimaadkiisa u ilaalin lahaa. Inuu u baahan yahay qofku iyo inuusan u baahnayna waa assessment gaar ah oo qofka uu dhakhtarkiisu go-aan ka gaari karo, waa iyadoo waxay ku xiran tahay qofka conditionkiisa sida uu yahay.
Waxaan malaynayaa khadka telefoonka qof baa ku jira. Hello, qofkaasi uma suurtagelin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Waxaan leenahay anigoo ah Sahli Yusuf Cali, waxaan halkan ka soo jeedinaynay barnaamijkii My Natural Healing. Inta aan iska arki doono usbuuca soo socda, usbuuca xiga habeenka Khamiista, waxaan idin leenahay amaano Allah iyo amaano Rasuul.
Xarunta uu ka howlgalo khabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay dawooyinka dabiiciga iyo talobixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada hadduu Alle ku siinayo, iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho.
Daawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga, qaarna dumarka gaar u ah, waxa ay qeyb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii Ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan. Waxyaabaha kaloo aan hayno waxaa ka mid ah daawooyin la xiriira xagga maskaxda iyo bareenka. Dadka waxaa dhici karta dhibaata inay ka haysato xagga xusuusta iyo xifdiga, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin.